Jiif Caaqil Axmed Maxamed Cawad oo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Ciise Muuse ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Jiif caaqilka oo kasoo laabtay xaalad caafimaad muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Jiif caaqilka ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay ayaa bulshadii soo dhoweysay uga mahad celiyey, waxaana uu sheegay xaaladiisa caafimaad inay hadda fiican tahay, isagoona u duceeyey dalka iyo guud ahaanba ummadaba.
Marka hore, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan idinku salaamayaa intiinna joogta iyo intiinna maqan Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, Ilaahay waxaan u baryaya, waan ducaynaya, waxaan Ilaahay u baryayaa Somaliland in Ilaahay horu mariyo, in Ilaahay maqaalo siiyo. War waxaan soo arkay Haydarabad malaa 20 milyan baa jooga, malaa 20 milyanoo gaadhina waa joogaan, malaa 20 milyanoo bahalo yaryarina waa joogaan. Wax wada hadlaya iyo wax haddaa laydhaa isjiidhaya iyo wax haddaa laydhaa isdhinoo dhacaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nimankaasi waanu ducaynayaa halkay gaadheen nimankaa Hindiya, halkay gaadhay Haydarabad, halkay gaadhay. Wallaahi waa u ducaynaya, maqaalifkaan ugu ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaya Somalilandna in halkaa Alla gaadhsiiyo meel ka sarraysa, halkaa iyo meel ka sarraysa Somaliland Allaha gaadhsiiyo, maqaaluf Allaha siiyo maqaaluf. Bal dad ummaddan, bal ummaddan oo tamiixaa ka badan oo habeen iyo maalin shaqaysanayo, rag iyo naago soo shaqaysanayo un, oo wax wada hadlaya iyo wax isiifaya iyo wax isqabsanaya iyo wax igsidhana midnaana darkay yaa waa cajaa'ib. War meeshaa koora soo tagan dareewalladu koora soo tagan meeshaa. Wallaahi bilaahi tollah inaydan dhabannada qaban, dhabannada inaydan qaban. Xaggaa 50 baa u socda, xaggaana 50 baa. Hadda waa afarirdoodda ayaa afar 50 ku kulmaya, wax istaarayaa ma jiro. Ilaahay oo Somalilandna halkaa iyo meel ka sarreysa Ilaahu gaadhsii, Ilaahu gaadhsii. Ilaahay oo Rabbow cusurka yusur noogu bedel, Ilaah colaadaa nabad noogu bedel, Allow abaaraa barwaaqo noogu bedel, Allah cudurka caafimaad noogu bedel, Allah cudur oo dhan caafimaad allo noogu bedel, maqaaluf xumoo dhanna maqaaluf allo noogu bedel, Ilaa maqaaluf noogu bedel, allo maqaaluf noogu bedel. Ummaddiinna ay soo booqatay ee halkaa bacadkaa tubnay ee gedday maanta bacadkaa tubnay, Ilaahay ajar khayr laha idinka siiyo, Ilaahay ajar ha idinka siiyo, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waan idin mahadnaqayaa, ummadda Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa, khaasatan inta ay soo booqataan u mahadnaqaya oo madaxdeedaan u mahadnaqaya, Somaliland oo dhan baan u mahadnaqaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, oo kii waalidiinteena ha dhaaf, oo kii islaamka ha dhaaf, oo khaatimada khayr Allah inoogu Ilaahay maqaaluf wanaagsanayna, Ilaahay horumarsa ana gaadhso, waalidiinteena dhimatayna Allah u naxariiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Intiina bacadka tunnay Ilaahay idinka ajarsiiyo. Waan idin mahadnaqayaa, shacabkaan u mahadnaqayaa, intiina ay soo booqataan u mahadnaqaya. Malaa'iga ha idin booqato, malaa'igtu ha idin booqato. Allahuma salli calaa sayidina subxaana rabbika.
Jiif caaqil, xaaladaada caafimaad bal ka waran, muddaad xaaladda caafimaad dibadda ugu maqnay?
Xaaladeeda caafimaad waa bishii lixaad baan filayaa, bishan xanuunkaas igu dhacay bishii lixaad. Intaa waa intii feewey. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah rabbi. Nin gaboobaan ahaado, 10 cudur bay ku soo baxay, 10 cudur. Ilaahay mahadi baan joogaa, waa caafimaad qabaa, alxamdu lilah. Adimadaas imaka oo socodun socodun iyaguna u baahan, socodun bay iyana u baahan yihin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Anigu aad iyo aad baan u caafimaad qabaa, aad iyo aadna waa idin.
Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee caaqilka, soona dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta oo ay bishu tahay 13 bishii shanaad oo ah maalin Isniina, waxaanu halkan kusoo dhoweynay jiif caaqilkii guud ee bilweynta Ciise Muuse, oo ah caaqilka ugu dada weyn inta la og yahay cuqaasha reer Somaliland. 70 sanno uu caaqil yahay. Wuxuu u baxay howlo caafimaad oo uu Indiya kaga soo noqday. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay caafimaad fiican siiyo. Waa nin u soo halgamay waddanka ilaa Ingiriis ilaa Somaliland, mid walba wax badan ka soo qabtay, runtii magac weyn iyo qiimo weynna kule waddanka. Waxaan leenahay soo dhowow caaqil, jiif caaqil soo dhowow. Intiina ka soo qayb gashana aad iyo aad, hadday tahay jiifaf caaqilka iyo salaadiinta halkan joogta iyo hadday tahay dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Iyo caafimaadka uu inoogu soo noqday jiifkeennii qiimaha badnaa, oo runtii anigu aan aada u dareemayo kaalinta iyo mugga iyo miisaanka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo deegaanada aan ka soo jeednaba. Taa iyadaa ayaan runtii Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay odaygii reerku wuu soo noqday. Baahida odayaasha oo ay keentay duruufaha maanta dalka ka jira, waa ragga maanta loo baahan yahay. Horena wuxuu ka qabtay, maantana inay wax badan ka taraan aan ka rajaynayno. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda ugu bushaaraynaynaa, isagana ugu ducaynaynaa in jiifkii Ilaahay inoo soo nabad celiyey, caafimaadkiisuna uu aad wanaagsan yahay, inoona duceeyey, hadalkiisiina ay maqlayseen. Waxaan leenahay jiif, ku soo dhowow dalkaagii hooyo adigoo caafimaad qabaa.
Soo dhawaynaynaa jiif. Cuqaashu waa saddex nooc: waa caaqil iyo jiif caaqil. Axmed Caaqil Yare waa jiif sare weeye. Xaqiiqa ahaan 14 jir baa loogu dhiibay caaqilnimada. Aabbahay baa gardaadiyey ina Martiilaaq, siduu ii sheegay, anigana isagaa i gardaadiyey. Marka caafimaad buu u baxay, wuu nabad qabaa, caafimaadkii wuu soo caafimaaday, wuu wanaagsan yahay. Ilaahay ha u siyaadiyo. Wakhti loo baahan yahayna wuu soo noqday. Somaliland oo dhan baa u baahan.
Waxaanu soo dhowaynaynaa maantay tahay bishu 13 jiif caaqilkii Somaliland ugu daaweynaa, Axmed Caaqil Yare, oo ku maqnaa xaalad caafimaad, oo maanta Ilaahay soo nabad celiyey isagoo wanaagsan caafimaadkiisu. Waa soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, ugu sii wado.
Dadweynaha soo dhoweeyey jiif caaqilka Somaliland ugu da'da weyn, Axmed Maxamuud Cawad, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad fiican Ilaahay inuu siiyo. Caafimaad buu baxay jiifku, waa soo nabad noqday, caafimaadkiisuna aad buu wanaagsan yahay. Airportkaanu u nimid jacayl aanu u qabno oo aanu u soo dhoweynay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isaga iyo inta kale xanuunsanaysa Ilahay inuu caafimaad sareecana siiyo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaanu mahadnaqaynaa Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cawad, oo Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cawad oonu ku soo dhoweynay airportka ayaanu mahadnaqaynaa Ilaahay ka sakow. Waxaa kaleanu mahadnaqaynaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan.